Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaay nidaamkan e-visaha loo samaystay in dadka lagu baado oo lagu dhaco, oo ay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mustaf Dhuxulow oo ah agaasimihii waaxda socdaalka ay ku heshiiyeen in dadka Soomaaliyeed ay ku kala gooyaan oo ay maaragtay ku kala qoqobaan oo dadku ay isu socodkoodii ku kala xanibaan oo jidgooyo looga dhigto dadka Soomaaliyeed, in laga hortago. E-visa ama online visa ee Soomaaliya dan uma ahan. Waxaa ujeed dadka Soomaaliyeed uma sinna. Waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee dalka kusoo noqonayo lagu dhibaateeyo oo lagu carqaladeeyo oo dhibaato loogu geysto. Waxaan dhihi lahaa marka waxba kama duwana cagafka Xasan Sheikh oo guryaha ku baabi'inayo oo ku duminayo har iyo habeen oo dadka nafta uga keenay. Waxaana la rabaa dadka kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland iyo North East inay iska diidaan, maxaa yeelay in lagu dhibo dadkaas ayaa loogu talagalay in maamuladaas dowladduna ay ku hoos imaadaan oo amarkeeda ay khasab ku noqdaan ama wixii ay iyada ku khasabtay ay yeelaan. Waxaan dhihi lahaa ha iska diidaan dadkaas dhibaatadaas. Waxna kama duwana cagafkii oo Xasan Sheekh guryaha ku duminayay, taas waxba kama duwana, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo oo dadka waddanka kusoo noqonayo lagu carqaladeeyo oo jidgooyo loogu dhigto ayaa loo sameeyey. Marka in laga hor istaago arrintaas oo dadku ay ka feejignaadaan waa muhiim. Arrinta kaloon rabo waxa waaye, Xasan Sheekh wuxuu u tegay qolo dadkan ku shaqeysta maaragta waxyaabahan muxuu ahaay wax sheego oo wax fiiriyo oo maaragta dadka u sameeyo waxaan sixirka la yiraahdo. Marka waxaan loo soo sheegay in doorashada uu ku guuleysan karo mar kale, waxaana lasoo siiyey faraanti madow oo u eg saacadda oo wato, gacanta ayuuna ugu xiran yahay. Saacadda iyo faraantigana hal gacan ayay ugu xiran yihiin, sida hadda aad masawirkan ka aragtaan. Faraantiga aan idiin sheegaya faraantigan waaye. Talada la siiyaa waxay ahayd marka markii kulamo aad leedahay ama dadka aad la kulmaysa siyaasiyiinta, faraantiga gacanta farta uu ku xiran yahay gacanta ku qabso. Warkaygana meel ku qora. In badan Xasan Sheekh asagoo kulamo ku jiro, meeting siyaasadeed oo dad madax hore iyo kuwa hadda joogo iyo maaragta ururo caalami iyo intaba iyo dadka maaragta muxuu ahay xisbiyada maaragta muxuu ahay musharaxiinta asagoo la kulmaayo, ayaad waxaa arki doontaa faraantigaas gacanta ku hayo, farta uu ku xiran yahay ayuu farta kale kula hayaa oo uu gacanta ku hayaa. Marka talada la siiya waxay tahay taas. Waxaana la yidhi maalinka doorashada ee dhacayso ay dhacdo wixii ka dambeeya faraantigaas ha xiranin, laakiin inta doorashada laga gaaraya xirnaaw, waana ku guuleysanaya. Faraantiga marka dowladdaa soo siisay oo u tegey, magaceeda hadda ma rabo inaan sheego sababo amni dartood ma sheegayo, laakiin waxaa xaqiiqaha in faraantiga lasoo siiyey, loo soo siiyey in doorashada uu ku galo. Tii hore oo maaragta ku guuleystane muxuu ahay wax kale lasoo siiyey. Waxa ay ahaayeen taas ma saacada ahayd, ma faraanti ahayd, ma wax kale ma sheegi karo, laakiin waxbaa lasoo siiyey. Isla dowladdii soo siisay waxaas ayaa haddana waxay soo siisay faraanti. Marka faraantigan ayaan ogaada hadda in lasoo siiyey. Dowladda magaceeda waa hayaa, laakiin ma rabo inaan hadda ka sheego. Sababaha aan u sheegayno waa sababo jira dartood oo ammaan la xiriira iyo aniga personal ay ah. Marka inaan sheego ma rabo cidda soo siisay iyo dowladda siisay magaceeda iyo meesha lagu siiyey, caasimadda oo kasoo qaatay inaan sheego ma rabo, laakiin waa wax haddii la raadiyo la ogaa karo oo la heli karo. Madaxda caalamkana runtii ay tagaan magaaladaas oo in badan hadda madaxda caalamka meesha keliya ee laga maamulo ama ay kasoo qaataan faraantiyaasha iyo saacadaha ay tahay oo la ogyahay oo caam ah waayo, oo muxuu ahay kuwa muslimiina iyo kuwa aan muslimiin ahayn ay tagaan oo ay kasoo xirtaan faragallo iyo saacado kasoo qaataan. Marka asiga tii hore waa kasoo qaatay, waxbuu kasoo qaatay, waxay ahayd moogi faraanti waa saacad miya, I don't know, ma aqaan taas, waana ku guuleystay. Tanna faraantiyaa lasoo siiyey, waana arki doontaan warkii meel ku qora. Waxaa loo baahan yahay marka dadka inay maaragtay feejignaadaan oo ay la socdaan. Waxaan waxaa ka adag qur-aanka ka adag. Markii qur-aan haddii la isticmaalo waxaan ma suurtagelayaan, waana burayaan. Marka waxaan dhihi lahay marka muxuu ahay ishaa lagu hayo. Dad hadda musharaxiin oo midowga musharaxiinta kamid ah oo waxaan hadda kala ogahay isla dowladdaas u socdo, qaarkoodna waaba tageen, waxbay kasoo qaateen saacado iyo maaragta muxuu ahay farantiyaal iyo jijimay kasoo qaateen.
Kuwa caan ahoo aad runtii diinta iyo xadiisyada u daliishanaya hadda aragtaan ay yaabaysaan ayaa ka mid ah. Magacyadooda halkaan maka sheegaya ayagana, laakiin arrimahaas waa jiraan. Marka midowga musharaxiinta ayay kamid yihiin, waliba kuwa isku magacaaba madasha samata bixinta ay kamid yihiin. Dadaa taqaanaan oo caana waaye, shakhsiyaad caana waaye. Magacyadooda hadda inaan idiin sheego wax ma sameynaya, laakiin waa fahmaysaan mar haddaan dhahay madasha samata bixinta ayay kamid yihiin, waa fahmi kartaan. Marka waa saddex qof waaye oo weliba maaragtay muxuu ahaay, laba kamid ay hoggaanka dalkan soo qabteen ugu sarreeyo. Waa fahmi kartaa markaan hoggaan dalka ugu sarreeya leeyahay, waxaa kamid ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka xilalkaas ayay soo kala qabteen. Qof kalena xilal kala duwan ayuu soo qabtay, welina hadda wuxuu u taagan yahay maaragtay inuu u tartamo madaxtinimada dalka. Marka intaas kadib qish intaas ka badan idima sii karo. Marka waxaan u malaynaya inaad fahanteen, aad u mahadsantihiin. Wax badan ayaad arki doontaa runtii waxa aan sheegaya hadda. Dadkiina inta badan hadda waxa aan sheegayo maqlayo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkan waalan yahay, waa iska wax qiyaali oo ka hadla oo myth ah aan jirin. Laakiin xaqiiqda jirta waxa waaye, maalinta doorashada hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaa waxa aan sheegayo ama ka hor ay soo bixi doonaan oo dad Soomaaliyeed ah kashifi doono, maaragtay daah ka qaadi doono. Marka wax badan arki doontaan insha Allahu. Laakiin waxaan idin dhihi lahay isha ku haya sida wax u socdaan. Xasan Sheekhna farantigaas waa uu soo qaatay, waana wataa, wuxuuna aaminsan yahay inuu ku heli doono, inuu mar kale ku guuleysan doono doorashada. Weliba Xasan Sheekh ninka kula taliyey in uu doonto farantigaas waa nin siyaasi Soomaaliyeed ah ee dal dhan hogaamiyo, dalka uu hogaaminayana in muddaa haysto, asiga maamulo. Waa fahmi kartaan. Marka intaas marka aan idin sheegay ninkaas asna waa fahmi kartaan in hadda magaciisa sheegay iyo dalkiisa macno ma sameynaysa. Laakiin mar haddaan aan iri waa nin Soomaaliyeed oo minaha Soomaali ah oo dal maamulo oo dad haysto oo ay warkiisa maqlaan, talana Xasan Sheekh siiyo, waa fahmi kartaan ila tahay. Qofkii waa aragay waa fahmi karaa. Intaas ka badan micnaha inaan faahfaahin dheer idin sii siiyo macno badan ma sameynayso. Marka isku dhufso xisaabta waxa aan kuu sheegay, adiga isku dhufso. Dalkaas yuu noqon karaa, dalkii la aaday oo laga soo qaatay farantiga iyo jimaha koo noqon karaa. Waxaas oo dhan idinka idiin daayay. Marka aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.